Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaas waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Maxamuud Awbaraar.
Wafdi uu horkacayay madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta ayaa soo gaadhay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Socdaalkan oo ay ku weheliyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dalka, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji ee ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, barasaabka Gaarisa, sanadka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan ayay shantii barqinimo ku soo gaadheen magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari.
Guushii uu gaadhay madaxweyne Uhuru Kenyatta kadib 8-dii bishii sideedaad ee sanadkani doorashadii qabsoontay, xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga waa ay ka biyo diideen, islamarkaasna waxay ay geeyeen maxkamadda ugu sarreysa ee dalka. Maxkamadda dalka ayaa waxa ay go'aamisay in mar kaleeto lagu celinayo doorashada madaxweynaha. Islamarkaas haatan waxaa ka soo hadhay xilligii doorashada lagu celin lahaa muddo 10 maalmood ah. 26-ka bishanna waxaa la sugayaa in doorashada dalka lagu celiyo, iyadoo uu hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga uu weli ka biyo diidan yahay, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay sheegay in uu asagu doorashada uusan ka qaybgeli doonin, isagoo markaasi xisbiga muxaafidka ee talada haya ku eedaynhaya in ay markaasi musuq maasuqyo iyo qaabab xatooyo ah ay doonayaan doorashada inay ku dhaqmaan.
Mase Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa ayaa Moses Wetangula oo ah sanadka Bungoma ugu goodiyey inay Soomaalidu xaq ku leeyihiin dalka Kenya ayna aqlabiyad ku leeyihiin xisbiga Jubilee.
Wetangula, wewe huwezi kuprofile jamii yetu ya Wasomali. Sisi Wasomali, wewe Wetangula, you cannot profile. Kila Msomali hako na haki kufanya kazi yoyote Kenya, na tunamwambia wale watu wa NASA pamoja na huyo Wetangula, sisi kuanzia Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, Marsabit tumeamua kwa kauli moja, tutampigia Uhuru Kenyatta kura.
Madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta ayaa sharaxaadyo bulshada uga bixiyey waxqabadadii uu sanadadii u dambeeyey iyo intii uu kursiga ku fadhiyay uu sameeyey bulshada gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Gaarisaba.
Kuhakikisha ya kwamba tumeanzisha barabara za kwanza za lami kutoka Garissa zikielekea Mandera. Na mimi nataka niwahakikishie ule mpango ambao tuko nao, tunataka hiyo barabara ambayo tayari tumeanzisha mbele ya tamu yangu kuisha, tunataka iwe mwananchi akitoka Nairobi aweza kuja akipitia Garissa, Wajir mpaka afike Mandera akitembea na barabara ya lami kama Wakenya wenzake. Wenzetu sisi tunataka kuendelea kujenga mahospitali. Tunaona ni maisha ya wakina mama wengi wa taifa letu la Kenya ambaye tumeweza kuokoa kwa sababu ya hii mambo ya free maternity. Tunataka tuendelee na kazi kama hii.
Ugu dambaystiina madaxweynaha dalka oo dadweynaha la hadlayay ayaa sheegay in Kenyaankii shalay soo doortay ay weli joogaan, mar kalena uu soo laaban doono.
Mimi nikasema sisi ni watu ambao tunaongozwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye alitusaidia mwaka au mwezi wa 8 tarehe 8 ndio yeye tu atatuongoza. Na wananchi jameni, Garissa hamjahama Kenya, mmehama Kenya? Si bado mko jameni? Tukasema afadhali amani turudie kwa wananchi, wananchi wataamua au ni namna gani? Na sisi tuko hapa leo tena tukiwaomba kwa heshima wenzetu, tarehe 26 mkubali mjitokeze kwa wingi, mkubali tushinde huyu mtu na kura hata nyingi zaidi ya ile tulimshinda naye tarehe 8 mwezi wa 8.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxay ka mid ahayd meelihii sida aadka looga soo doortay guud ahaan xisbiga Jubilee iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Mar kaleeto Uhuru Muigai Kenyatta wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, isagoo bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ka codsanaya in mar kaleeto doorashada qabsoomi doonta 26-ka bishan ay dib u doortaan. Haashim Maxamuud Cabdalle, Haashim Baraar, RTN TV.